الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo gaadhnay halka imaamka uu yidhi baabu lxadaana. Xadaanadii buu u baab yahay, waana baabkii ugu dambeeyey abwaabtii ka warramaysay arrimaha qoyska. Xadaanadu waa xifdu man laa yastaqilu biamrihi, waa xifdinta iyo gacan ku haynta qofka aan ismaamuli karin, sida ilmihii yaraa, qofkii majnuunka ahaa ee waalnaa, qof aan tamyiiz lahayn walow kabiirba ha ahaadee ayaa loo jeedaa. Qaala wa sharduhaa xuriyat wa caqlun muslimatan xaysu kadaka tiflu. Wa sharduhaa ay shardu alxadaana, xadaanada waxaa u shardi ah, shardu mustaxiqihaa baana loo jeedaayo, qofka qof loo dhiibayo ee la dhahayo qofkaa gacanta ku hayo oo xaaladiisa ee maaragtay mas-uul ka ahow, waxaa loo shardiyaa xuriyatun, waa inuu qof xora yahay. Marka addoonkii ama addoontii wax xadaana a yeelan mayso, waa inuu qof xora yahay. Wa caqlun, qof caaqilana waa inuu yahayoo qofkii majnuunka ahaa ama majnuunadii xadaanad yeelan mayso. Muslimatan, qof dumaroo muslimada waa inay tahay, xaysu meeshii atiflu ilmaha yaree la xadaanaynayaay kadaaka asaguna saasoo kale au yahay, muslimkaa au yahay. Waxaa la shardinayaa xaala kowni alxaadinati muslimatan. Muslimatantu waa xaalo, waa inay gabadh muslimada tahay. Xaysu kadaaka tiflu, haddii ilmaha la xadaanaynaya ilmo muslima yahay, ilmahan yarka ah ee la xadaanaynayo ama qofkan majnuunka ah cidda loo dhiibaya xadaanaynaya waa inuu qof muslima yahay weeyaan. Ilaan ilmihii markuu barbaarayo, marka hore waxaa la rabaa inuu islaamnimadii iyo diintii ku barbaaro. Waa marka labaade, qofka in xadaano la siiyo iyo inuu wax maamulo waa wilaayo. Wilaayana kaafirku kuma laha cala almuslimi, qof muslim ah. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Markaa la shardinayaa waa goorma? Xaysu kadaaka tiflu, waa marka ilmaha la xadaanaynaya ilmo muslima au yahay. Laakiin maalan ilmahan waxaa dhalay laba waalid oo gaalo ah ayaa dhalay, dee ayagii baa la siinayaa xadaanadii, oo xadaanadii iyagaa iska leh. Haddii midkood jooga midkii baa la siinayaa. Qaala amiinatan waturdicu radiica ummun fa ummuhaatuhaa jamiica. Amiinatan ay daata amaanatin, waa inay tahay qof ammaano u saaxiib ah oo cadaalad leh. Ammaanadu waa cadaaladdii. Faasiqadii baa ku baxayso oo ma yeelanayso xaqulxadaana, liannahu mar haddaan ammaano iyo cadaaladi jirin loogama aamin aha inay wax fasaadiso. Marka amiinatan ay daata amaanatin waa inay tahay. Wa turdicu waa inay nuujisaa alradiica, ilmihiina waa inay nuujiso. Ummun wa tuqadamu saadheh, wa tuqadamu waa la hormariyaa, ummun baa xadaanada lagu hormariyaa, fa ummahaatuhaa, kadibna hooyooyinkeed baa lagu xijiyaa jamiican dhammaantood. Qadiman intaaba hormari. Fal abu aabbaa ku xiga, fa ummahaatul abi aabbaha hooyooyinkiis ayaa ku xigaya, faljaddu awoowaa ku xiga, fawaalidaatu jaddin awoowaha hooyooyinkiisii dhalay baa ku xigaya.
Wa turdicu radiica, gabadhu markay xadaanad yeelanayso, ilmuhu hadduu weli duuna alxawleyn yahay, 2 sana uu ka yar yahay, waa inay naaska u dhigayso. Marka sidaa la shardinayo oo la dhahayo wa turdicu radiica, inay ilmaha naaska u dhigaysaa shardi ah, waa markay tahay daata labanin, mid caana leh markay tahay weeyaan. Haddaysan caanaba lahayn ayadu ama ilmuhuba naaska aw diido, xadaanadii ay xaqa u lahayd dhici mayso, xadaanadii way yeelanaysaa. Haddii markaa ilmihiina naas u baahan yahay, ayadiina aysan caano lahayn, irdaaca loo samaynayo iyo hooyada kale la nuujinayo ayadaa tawaliyeysa oo ayadaa u dhiibaysa hooyo nuujisa, saasay ka dhigan tahay. Marka wa turdicu radiica, ilmaha yar waa inay nuujisaa intuu radiica yahay, waa intuu duuna alxawleyn, 2 sano intuu ka yar yahay wey. Ummunta hadda waxaynu faacil uga dhignay ficil maxduuf ah, saasaana fiican oo turdicda hore in looga dhigo ee shuraaxda qaarkood marayaan waxaa ka fiican tan ah wa tuqadamu, waa la hormariyaa, ummun baa la hormariyaa, oo dadkii xadaanada yeelan karayay qaabkii loo tartiibinayay weeyaan. Qofkan dad badan baa xadaanadiisa yeesha oo sidii dhaxalkay maaragtay iyo maaragtay waxyaalo ku dhadhow bay u kala yeeshaan. Markaa see loo kala hormarinayaa? Hooyadaa ugu horraysa, cid xadaanada ilmaha leh hooyadaa ugu horraysa. Tuqadamu ummun fa ummuhaatuhaa jamiican, hooyooyinkeed waa ayeeyooyinkii xagga hooyada ahaa weeye. Qudimna intaaba waa la hormariyaayo, ayagaa xaqu taqdiimka leh. Marka in ayaga la siiyabaa asalahoo ayagu ay xadaaneeyaan. Haddaan lahaynin, fal abu, aabbaa markaa ku xigaya, oo marka ayaga la waayo ama maanic aw ku yimaada ayaga oo shuruudii xadaanada ay waayaan, asagii baa booskii gelaya. Fa ummahaatul abi, aabbe hooyooyinkiis, waa ayeeyooyinkii xagga aabba ahaa ayaa markaana imaanaya, waa haddaan aabba jirin. Faljaddu, awoowihii aabbaa ku xigaya. Fawaalidaatu jaddin, awoowe hooyooyinkii dhalay ayaa iyaguna kusii xigaya oo qaadanaya xaqii aabba maaragtay xadaanada. Haddii intaaba la waayo, famaa lilabaweyni yuuladu wa bacdahu alkhaalaatu uma alwaladu. Famaa kuwii baa qaadanaya lilabaweyni, labada aabbe, yuuladu laga dhalay ee ka dhashay, waa ikhwadii weeye, ikhwadiioo lilabaweyni labada aabbaba ka ahaaday. Markaa waxaa soo wada gelaya akhii shaqiiqa ahaa, akhii liabka ahaa, akhii liumka ahaa, intoo way soo gelayaan oo waxay noqonayaan xadaanadii ilmahay gar u yeelanayaan. Laakiin saasay u tartiibsan yihiin oo marka intaa hore lasoo sheegay la waayo weeyaan. Marka famaa lilabaweyni, famaa qof baa ku xigaya, qofkaasoo lilabaweyni yuuladu, xagga labada aabbe ka ahaaday, ama labada aabbaba ha ka wada ahaado ama midkood ha ka ahaado, akh liab ama akh maaragtay lium ha ahaade. Wa bacdahu, intaa dabadeed haddii ikhwo la waayo, ilmaha walaalihiina lama hayo, alkhaalaatu habaryaraa ku xigaya, oo habaryarihii baa markaa halkaa imaanaya. Intii lasoo sheegay lama hayo oo walaaluhu ugu dambeeyeen, khaalaadkii habaryarihii baa la siinayaa. Haddii habaryarihii la waayo, uma alwaladu ilmihii liwaladin ilma u dhalay, uma alwaladu ilmihii liwaladin ilma sii dhalay lilabaweyni xagga labada aabbaba ah, faliabin baa kusii xiga. Tanna waa maxay? Habaryarihii lama hayo, ikhwadii aynu hadda soo sheegnay carruurtoodii baa la aadayaa. Uma alwaladu liwaladin, ikhwo liab iyo ikhwo ashiqo ah, kuwaas carruurtoodii baa la aadi. Markaa u fiirsa, uma alwaladu baa la aadayaayo liwaladin u sugnaaday.
Walad walad sii dhalay waa ibnu akh shaqiiq ah iyo ibnulakh liab, waa labadaas. Ibnulakh lium maxaynu uga reebnay? Waa soo socdaa asagu, waa la kala qaadayaayo gabadh iyo wiilkaan isku xukun ahayn. Marka waladin liabaweyni waa ibnulakh shaqiiq ah weeye, faliabin waa waladin liwaladi abin, waa ibnulakh liab ah weeyaan. Uma kadibna haddii intaa la waayo, banaatu wuldi ummin, hooyo ilmihii ay dhashay gabdhihii ay sii dhaleen, waa banaadkii aw dhalay, banaadkii aw dhalay akhli umku, akhli um banaadkii aw dhalay weeye. Akhli umku waynu soo marnoo xadaanada waxbuu ku lahaa asagu, oo walaalihii liabaweyni yuuladu waxaynu soo nidhi waa ikhwa liab iyo lium iyo ashiqo, saddexda way soo gelayaan. Amaa ayaga carruurtoodii marka la fiiriyo, ikhwa ashiqaa carruurtooda iyo ikhwa liab carruurtooda mutlaqan raggood iyo dumarkoodba xadaano way leeyihiin. Amaa ikhwa lium oo xagga hooyo kala walaal ilmaha maaragtay la xadaanaynayo, ayaga waxaa yeesho uun banaadkooda. Saasuu ku yidhi uma kadibna banaatu wuldi ummin, hooya carruurtii ay dhashay, carruurtaasi gabdhihii ay sii dhaleen ayaa yeelanaya waladul umka oo intasaba abtirsaday oo hooyo ku abtirsaday, oo macnaha isaga iyo qofkan waxaa isu keenay maaragtay hooyadaa isu keentay. Yatluuhu farcu ljaddi lilaslayni hum alfarcu min abin facammatun lium. Yatluuhu waxaa ku xiga kuwaa haddii la waayo farculjaddi, awowuhu wixii aw dhalay, waa adeeradii oo lil aslayni labada asalba ka ahaaday. Uma alfarcu ayaa ku xigaya wixii awowuhu dhalay oo min abin xagga aabba ka ahaaday. Fa cammatun lium, cammun lium baa ku xigaysa kadibna. Intii aynu soo sheegnay marka la waayo, waxaa ku xigaya farculjaddi, awowo wixii ka farcamay, waa adeero iyo eedooyin weeyaan. Awowo kuwa ka farcamay waa kuwaas. Lil aslayni markuu ku leeyahay waa ashiqadii oo waa camun shaqiiq ama cammatun shaqiiqa. Uma alfarcu mid ka farcamay oo min abin xagga aabba keliya uga farcamayoo waa camun liab ama waa cammatun liab weeyaan, ayaa xadaanadii yeelanaysa. Fa cammatun lium, cam lium oo xag cammatun lium, eedda xagga hooyo keliya ah ayaa iyaduna xadaanadii yeelanaysa. Cammatun lium wuxuu kuu yidhi wuxuu meesha ku saarayaa alcammu lilum. Camkaas asagu ma yeesho xadaano, ma yeesho. Ayib, waayo waa dakar hayru waaris ah weeyaan. Dakar khayru waarisana xadaanada waxba kuma yeesho. Haddii intaaba la waayana, fa bintu khaalatin fa bintu camma fa wuldu cammin xaysu irhuhu xaysu irhun camma. Fa bintu khaalatin baa ku xigta, habaryar gabadhii ay dhashay. Fa bintu cammatin baa ku sii xigta, eedda gabadhii ay dhashay. Fa wuldu cammin, adeer carruurtii aw dhalay ayaa ku xiga, laakiin shardi bay leeyihiin, xaysu meeshii weeyaan irhun dhaxal camma aw gaadho. Tan waxa weeye intii hore lasoo sheegay marka la waayo, bintu khaalatin baa qaadaysa ilmihii. Waa la waayey, bintu cammatin baa qaadaysa, eedda gabadhii ay dhashay. Waa la waayey, fa wuldu cammin, adeerku wixii aw dhalay oo cam shaqiiqa baa dhalay ama cam liab baa dhalay, labadaasaa wax dhaxla, labadaasaa qaadanaya. Xaysu irhun cammahu waa adeerka wax dhaxla oo ama shaqiiqa ama liabka ah. Maxaa meesha ku baxaya? Waladulcammi lium, kaas waxba ma dhaxlo, maadaamuusan waxba dhaxlin, irsigu ausan gaadhahayn, xadaanana ma yeelanayo. Qaala tuqadamu lunhaa bikulli xaalin, akhwaatuhu awlaa min alakhwaali.
Tuqadamu waa la hormariyaa, alunhaa qoftii dumarka ahayd baa la hormariyaa, bikulli xaalin waqti walba. U fiirso, dadkaynu soo sheegnay qaar badan oo ka midaba qofka u siman. Mar kastoo nin iyo gabadh meesha simani ay soo baxaan, gabadhaa ilmaha la siinayaa. Oo meeshii maalan waxaa jooga adeer iyo eedo, eeddadaa la siinayaa. Meeshii waxaa jooga maalan akh shaqiiqa iyo ukhto shaqiiqa ah, labadubana xadaanadii shuruuddeedii way buuxiyeen, ukhtadaa la siinayaa. Mar walba oo nin iyo qof dumari meesha yimaadaan, tuqadamu lunhaa, gabadhaa la hormarinayaa, bikulli xaalin, xaalad walba. Waa markay labaduba mu'ahal u yihiin inay xadaano qaadaan. Akhwaatuhu, wiilka ama ilmaha yarka ah ee la xadaanaynaya walaalihii, awlaa kuwa ka midan weeyaan min alakhwaali habaryaraha. Alakhwaal waxaa halkan loola jeedaa alkhaalaat. Akhwaal in habaryaraha la dhahana luqadda carabiga wax mashhuuroo caan oo la isticmaalo weeye. In hadda sidaa loo jeedo akhwaal khaalaad loola jeedana, dee akhwaashoo abtiyaal loo jeedo, abtiyaashu xadaano maba lahaan jirin, soo maaha? Dadkii uu xadaanaynaya kumaynaa soo marin. Waa dakar kayru waaris, dakar kayru waarisana xadaano ma yeesho. Marka haddii habaryarihiina joogaan, ilmahan yarka ah gabdho la dhashayna ay joogaan, gabdhahan la dhashay baa la siinayaa, ayagaa ku horeynaya xaqa xadaanada. Qaala wawaalidun musaafirun linuqlah aw nakaxat liqayri xaadirin lah. Wa waalidun baa la hormariyaa, waalidka oo musaafirin safray, linuqla safar u safar guuritaan u safray, safaru nuqlatin. Aw amase nakaxat way guursatay, ligayri xaadinin lahu, ilmahan yarkaa qof aan xadaanadiisa lahayn bay guursatay. Wa waalidun musaafirun, waxaa la hormarinayaa aabbihii musaafirka ahaa ee safrayay, linuqlah u safrayey. Aabbuhu meeshaasuu degan yahay ee ilmuhu joogo, haddii ay noqoto inuu ka guuro oo meel kale u guuro, ilmaha inuu qaato oo kaxaysto asagaa xaq u leh, maadaama biilkiisuna asaga saaran yahay, tarbiyadiisu asaga saaran tahay. Meeshaa aw joogo inuu ula guuro ula wareego asagay saaran tahay oo laga rabaa. Aw nakaxat way guursatay, ligayri xaadinin lahu, ilmahan qof aan xadaanadiisa xaq u lahayn bay guursatay. Gabadhii hadday guursato waxyaalaha xadaanadeeda rida bay ka mid tahay, laakiin marka ay xadaanadii ka dhacaysaa waa goorma? Liqayri xaadinin lahu, qofka ay guursatay waa markuu yahay qof ajnabi ah oo xaqulxadaana aan lahayn. Ninkan ay guursatayba hadduu yahay nin xaqulxadaana wax ku leh, xaqii xadaanadu wax ku leeyahay, ilmaha yarkaa buu adeer u yahay maalan, ilmaha yarkaa buu ibnu cam u yahay maalan, markay saasoo kale too xaqii xadaanada uu leeyahay, ilmihii yarka ahaa xadaanadiisa gabadhii laga qaadi maayo, xadaanadii kama dhacayso, xadaanadii kama dhacayso. Wa maca daalika waxaa loo shardiyaayoo kale zawjkuna inuu raalli ku noqdo ilmahaas inay gabadhu haysato xadaanada isagu qaato, inuu isagu raalli ku noqdona iyaduna shardi weeyaan. Hadduu diido lagu qasbi maayo. Qaala wain yumayiz wa abaahu ikhtaara yaakuduhu walum laha ziyaara. Wain yumayiz, hadduu tamyiiz gaadho ilmihii, wa abaahu ikhtaara oo wakhtaara aw doorto, abaahu aabbihii aw doorto, ya'khudhu aabbihii wuu qaadan. Waalummu hooyadiina lahaa ayada waxaa u sugnaaday aziyaara, booqasho ay booqato ayay xaq u leedahay. Ilmihii yarka ahaa hadduu tamyiiz gaadho, wa abaahu ikhtaara aabbihiina au doorto, inuu tamyiiz gaadhaayey 7 sano iyo wixii ka hoosaysa way imaan kartaa, oo xataa mararka qaarkood waxayaan tamyiizku wuxuu imaan karaa ilmuhu isagoo 5 jir 6 jir ah. Marka hadduu mumayis noqdo oo labadiisi waalid la kala dooransiiyo, kadibna au asagu aabbihii raaco, hooyada meeshii xadaanada lagu horraysiin jiray Ikhtiyaarkiisaa laga horraysiinaya, aabbihii saasuu doortay buu raac. Waalummu laha ziyaara, hooyaduna waxay xaq u leedahay inay booqato oo loo diidi maayo inay ilmaheedii soo booqato, looma diidayo. Hadduu hooyadii doortana waaba sidii asalka ahayd oo xadaanada yadaa asal u ahayd, ayadaasaa markaa haynaysa. Kitaabu ljinaayaati, jinaayaadkiibuu u kitaab yahay. Waa jamcu jinaayatin, waa waxyeelooyinkii dadka kala gaadhaya. Jinaayaadka waxaa soo wada gelaya marka qatligii iyo dilkii iyo qadcigii xubno la jaro iyo jurxigii dhaawac laysu geysto iyo wixii la midka ahaa ayaa soo wada gelaya jinaayaadka. Wuxuu horraysiin doonaa dilka naf dhammaystiran la dilo ayuu horraysiinayaa, iyo saddexdii qaybood ee loo qaybin jiray oo camdi maxdi ah iyo shibhulcamdi iyo khata' maxdi ah, saddexdaasaa loo qaybiyaa. Qaala: facamdu maxdin wahuwa qasdu daaribi shaksan bima yaqtuluhu fi lgaalibi, waalkhaطأu ramyu lishaakhisin bilaa qasdin asaaba basharan faqatala, wamushbihu lcamdi bian yarmii ilaa shaksin bima fii qaalibin lan yaqtula. Saddexdan bayd wuxuu ku kala sheegay saddexda nooc ee dilku au noqdo. Facamdu maxdin baa u horeeya, maxdi badheedh ah, waa min baabi idaafati almawsuufi lisifatihi weeye. Markaa facamdu maxdin, kas isla markaana badhax tiran oo wax khata ah oo dheehayaa uusan ku jirin. Wa huwa kaasina waxaa weeye qasdu daaribi, qofka wax dilayaa inuu u qasdiyo, shaksan buu ula qasdinayaa, bimaa shay buuna ula qasdinayaa yaqtulu fi lghaalibi, inta badan wax dila. Markaa laba arrimood baa la kulminayaa: qofka qasadkiisa iyo wuxuu isticmaalay inuu yahay bimaa yaqtulu qaaliban. Labadaa marka la waayo labadaba ama labadaa mid la waayana, camdigii maxdiga ahaa meesha uu ka baxayaa. Qofkani waa qasdu daaribi shaksan, qofkaa inuu wax ku dhufto oo waxyeelo wuu u qasday. Shayga au isticmaalayna waa bimaa yaqtulu fi lghaalibi, waa wax inta badan wax dilo weeyaan, oo midi buu geliyey ama xabad buu ku dhuftay ama dhagax dandaanu madaxa kaga dhuftay ilaa aakhirihi. Shay qaaliban wax dila iyo qofka loo qasdiyey, kaasi waa camdigii maxdiga ahaa ee baraxa tirnaa. Waalkhata'u, dilka gefka ahina, alramyu waa tuurid qofku aw gano, lishaakhisin, meel calaamad u ahayd buu wax ku tuuray, bilaa qasdin, ay bilaa qasdin lilqatli, isagoon cid dilitaankeedu qasdinahayn. Asaaba, fa asaaba, wuxuu asiibay, basharan oo faqatala, waa dilay. Shaakhisku macnayaal bay leedahay. Macnayaasheeda waxaa ka mid a alhadafu waalcalaama. Dadku marka ay maalan shiishka baranayaan oo kale ama toogta baranayaan oo kale, shayga meel la dhigto ee la shiishayo ayaa la yidhaahdaa shaakhiska. Markaa qofkani halkaasu wuxuu dhigtay wax calaamad ah oo uu ku shiish baranayo, xabad buu ku dhuftay au ku fiirinayo inuu la helo iyo in kale, xabaddii qof bayba ku dhacday. Markaasoo kale waa khata lishaakhisin bilaa qasdin, ay bilaa qasdi qatlin, wax dil la yidhaahdo umuu qasdin. Asaaba basharan, qof buuna asiibay, faqatala, waana dilay. Kaasi waa khata'i maxdiga ahaa weeyaan, khata'i maxdiga ahaa weeye. Waxaa la mid ah isagaa meel ka soo dhacay, qof buu ku dul dhacay, dabeetana qofkiina waa dhintay. Waa khata'i maxdiga ahaa weeyaan. Xataa waxay ku daraan fuqahada madhabka, seeftii aw haystay wuxuu ku talagalay ballaceeda inuu qofka ku dhufto, dabeetana afkii baa kaga dhacay. Ballacani wax ma dilo afka, seefta ballaceeda waxba ma dilo, laakiin afku waxbuu dilaa. Marka meeshii rabay inuu ballaca ku dhuftaa afku kaga dhacay, wuxuu gelayaa khati'ii buu gelayaa. Wa mushbihu lcamdi bian yarmii ilaa shaksin bima fii gaalibin lan yaqtula.
Wa mushbihu lcamdi, camdiga kii shabahay, bian yarmiya waa inuu gano, ilaa shaksin buu wax ku tuuri, bimaa shay buu laakiin ku tuurayaayo fii qaalibin inta badan lan yaqtula aan waxba dilin. Kanna waa midka la yidhaahdo shibhulcamdi weeyaan, waa dilka camdiga shabaha. Ee shibhulcamdiga qofku qofkan inuu wax ku dhufto wuu u kasayaa oo wuu u badrheedhayaa, laakiin shayga qofka lagu dhuftay baa wuxuu yahay bimaa fii qaalibin lan yaqtula, waxaan inta badan wax dilin, sida qaalibkaa waxba dilin. Oo qof buu dhirbaaxay maalan, dhirbaaxada wuu ula qastay oo qofka wuu ku dhuftay, laakiin qofkii waa dhintay. Marka dhirbaaxadu dee qaaliban wax ma disho. Kab buu ku dhuftay, kabtu inta badan wax ma disho. Ul buu ku dhuftay yar ah oo fudud, ushu wax ma disha inta badan, ilaa iyo waxyaalaha la midka. Kaas marka waxaa la dhahaa shibhulcamdi baa la dhahaa. Saddexdaasu markaa dilkii u qaybsamaya. Qaala walam yajib qisaasu gayri alcamdi id yaxsulu lishaaqu biاltacaddi. Walam yajib ma waajibo qisaasu gayri alcamdi, camdiga wixii aan ka ahayn qisaastiisu ma waajibto. Id sababta kan loo qisaasaa waxaa weeye yaxsulu waa xasilaa alishaaqu naftan baxday bixitaankeedu bitacadii xadgudub buu ku xasilaa. Kanaa wuxuu wataa tacaddi iyo cudwaan. Saddexdan dil midka ugu horeeyo ah camdiga maxdiga ah ayuunbaa wuxuu waajibiyaa qisaas. Marka walam yujib qisaasu gayri alcamdi, dalbasho la dalbado in la qisaaso waxaa waajibiye oo keliya kan u horeeya ee camdiga ah. Id yaxsuludu tacliil waa laga dhigi karaa oo wujuubulqisaaska tacliil looga dhigayo waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo laga dhigi karaa shardi liwujuubi alqisaas, qisaastu inay waajibto waxaa u shardi ah alishaaqu bitacaddi, naftan qofka bixitaanka ay baxday inuu tacaddi ku ahaaday. Waana sida shuraaxda qaarkood ay xoojinayaan weeyaan, oo markaa labadan kale tacaddi inaysan ahayn bay ka soo qaadayaan. Khada'ana dee tacaddi ma aha, shibhulcamdiguna asiguna tacaddi ma aha. Qaala falow cafaa canhu calaa akhdi diya man yastaxiqu wajabat kamaa hiya. Falow cafaa canhu hadduu qofku ka cafiyo qisaastii, calaa akhdi diyati diye inuu qaatana uu ku cafiyo, man qofkii yastaxiqu mutaystay aw arrinkaa cafiyo, wajabad way waajibtaa diyadii kamaa hiya qaabkii ay ahayd bay u waajibtaa. Falow cafaa, cafaadu manta faacilkeedu manta weeyaanoo falow cafaa canhu ay can ilqisaasi, qisaastii hadduu ka cafiyo man yastaxiqu ay man yastaxiqu lqisaas, qofkii qisaasta mutay baa qisaastii cafiyey, wuxuuna ku cafiyey calaa akhdi diyati diye inuu qaato, oo wuxuu yidhi qofkaa qisaastiisii aan ku lahaa waa cafiyey, waa in diyo layga siiyo. Wajabad diyadaasi way waajibtaa kamaa hiya siday tahay bay ku waajibtaa. Siday tahay bay ku waajibtaa macnaha dee way kala duwan tahay diyadiiyo mar waa 100, mar waa 50, mar waa qof aan muslimba ahayn, ilaa aakhirihi, meelaheeda inoogu imaan doonta. Qaala laakin maca altaqliidi waalxuluuli walow bisukdi qaatili lmaqtuuli. Halkanna masaa'il diyadii ku saabsan ayuu ka gelayaa imaamku raximah llahu tacaala. Laakiin hase yeeshee maca ataqliidi adkayn maceed baa la waajibiyaa qisaasta, waalxuluuli iyo wakhtigeedoo xaali ah, walow bisukdi qaatililmaqtuuli midka wax dilay ee maqtuulka dilay cadho aw ka cadhaysan yahay oo ausan raalli ku ahaynba ha ahaatee. Waa laba masalo. Masalada hore waxaa weeye qofkii qisaasta lahaa hadduu qisaastii cafiyo oo aw yidhaahdo diyaan qaadanaya, diyadaasi waa diyatun muqallada, Diyo la adkeeyey wey, maca ataqliidi, diyo la adkeeyey wey, iyo walxuluuli, iyo wakhtigeedu inuu hadda yahay. Markaa diyada ayaa waxaa loo qaybiyaa diyatun muqallada iyo diyatun mukhafafa, diyo la fududeeyey iyo diyo la adkeeyey. Diyada haddii la adkeeyana saddex meelood baa laga adkeeyaa, haddii la fududaynayana saddexdaa cagsigoodaa lagu fududeeyaa. Adkaynta la adkeeyaay waxaa kow ka ah kownuhaa cala alqaatili, qofkii qaatilka ahaa ee wax dilay baa lagu leeyahay, tolkiisa iyo caaqiladiisa waxba laguma leh. Muhallathatan waa inay saddex saddex loo qaybiyo, oo waynu arki doonaa geela la bixinayo 30 iyo 30 iyo 40, saddexdaasaa loo qaybinayaa. Iyo xaalatan oo midda alxuluul aw yidhi weeyaan, haddaa la yska rabaayo wax wakti ah oo la siinayaa qofka ma jirto. Saddexdaa marka la kulmiya waxaa lahaa taqliid ama diyatun muqallada. Diya mukhafafadu waa intaa cagsigeeda weeyaan. Meeshay calal qaatili ahayd, tani waa calal caaqila oo qaraabad iyo tolkaa bixinaya, waa inoo imaan doonta. Meeshii ay ahayd muhallahatanna waa mukhamasa, shan baa loo qaybin doonaa, shan meelood oo min 20 ah baa loo qaybin. Meeshay xuluulka ahayd ee hadda la yska rabayna 3 sannadood baa laysi siin doonaa, waa mukhafafa. Marka qaala walow bisukdi qaatili lmaqtuuli, waa masalo kale. Masaladaas waxaa weeye, qofkii waan qisaasanayaayoo waan dili iyo mag baan ka qaadanayaa, waxaa iska leh oo keliya ciddii qisaasta lahayd. Cidda qisaastalna waa waariska, waa dhaxlaha, cidda dhaxal kale weeye oo ama nasab wax ku dhexlaysay ama sabab wax ku dhexlaysay ayuunbaa iska leh. Qofkan qaatilka ah ee isagu wax dilay teebuu doonayaa, teebuusan doonahayn, wax ka soo qaad ma laha. Saa daraaddeed buu ku yihi walow bisukdi qaatililmaqtuuli, qofkii asagu qaatilka ahaa hadduu leeyahay ka warran anigu diyo ku siin maaye eh, ama iqisaaso ama isii daah, wax ka soo qaad ma laha hadalkiisu. Waxaa wax ka soo qaad leh oo keliya qofka qisaasta leh. Hadduu yidhaahda ninkan waa cafiyey, mag baana ka rabaa, magtii baa looga qaadaya, magtii baa looga qaadaya. Haddii la yidhi dhexlayaasha keliya iska leh qofka qisaasta iyo magta, waxay ka dhigan tahay tolweynaha kalena waxba kuma laha. Tolweynaha kalena qofka in la qisaaso iyo in mag laga qaato waxba kumay laha, dhexlayaasha keliya iska leh. Waa qisaasaynaa iyo ma qisaasayno, inta dhexlayaasha ah keliya iska leh, tolweynuhu waxba kuma laha. Ayib. Qaala wafi lkhata wa camdihi mu'ajala halaaa acwaamin calaa man caqalah. Wa fi lkhata'i, kii khata'a ahaa, iyo wa camdihi wa camdi lkhata'i, iyo camdigii gefka ahaa, mu'ajala mid la dibdhiga weeyaan diyadu, halaaa acwaamin, 3 sannadood baa la dibdhigaa, calaa man caqala, ciddii magta bixin jirtay baana dusha loo saaraa, caaqila. Wa khufifat, waa la fududeeyey, fi lkhata'i almaxdi, khata'a maxdiga ah waxaa loo fududeeyey, kamaa qullidat, sidii loo adkeeyey, fi lcamdi, camdigii loogu adkeeyey, fii maa qudimaa, wixii kuu soo hormaray. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala wa fi lkhata'i wa camdihi, camdiga khata uu u tiiriyayoo wuxuu ka kooban yahay camdi iyo khata isku jira. Mu'ajalatun mid la dibdhiga weeyaan, halaaa acwaamin, 3 sannadood ayaa la dibdhigaa, muddo 3 sannadood ah ayaa lagu soo bixinayaa. Waxay kale oo leedahay calaa man caqala, caaqiladii baana laga rabaa, caaqiladii ayaana laga rabaa. Markaa saddexdan sannadood madiyadii oo dhammaystiran baa la sugayaa oo bacda 3 sanawaat la kala qaadanaya, Mise saddexdan sannadood sanad walba thuluthu diyaa la rabaa, diyadii saddex meelood oo meel. Waa sida dambe weeyaan, oo saddexdan sannadood sanad walba thuluthu diyay soo bixinayaan dadkii caaqilada ah, thuluthu diya ayay soo bixinayaan. Ayib, walow haba ahaato diyadu diyo yar oo tiradeedu yar tahayba xataa ha ahaato. Dee waa inoo imaan doontaa maaragtay majuusiga iyo kitaabiga iyo diyada laga bixiyaa wax yar wey. Ilmihii yaraa ee quradii oo kale waxa laga bixiyaa wax yar wey. Mar hadduu khada yahay saddexdan sannadood qofka waa la siiyey. Ayib, wa khufifat waa la fududeeyey fi lkhada'i almaxdi, khadi'ii maxdiga ahaa oo qofku wax u dilay khada maxdi ah, kamaa sidii baa loo fududeeyey qad qullidat loo adkeeyey fi lcamdi, kii camdiga ahaa intii laga adkeeyey cagsigeedaa laga fududeeyey. Waataynu soo sheegnay meeshii calalqaatil ay ahay waa cala alcaaqila, meeshii muhallatha ay ahay waa mukhamasa, meeshii xaalla ay ahay waa mu'ajala weeyaan. Ayib, fii ma qudima sidii hadda laguu soo hormariyey. Qaala yuqtasu fii gayri abin min maxramin wafi shuhuuri alxurumi aw fi lxarami fi lxaali. Yuqtasu waa la qisaastaa min gayri abin wixii aan aabba ka ahayn oo min maxramin maxram ah, aw fi shuhuuri alxurumi ama bilihii xurmada lahaa dhexdooda ahaaday, aw fi lxarami ama xaramka dhexdiisa ahaaday, fi lxaali isla wakhtigaasaa la qisaasaa. Waljamca bifardin faqtuli, faqtul waxaad dishaa aljamca kooxdii waxaad u dishaa bifardin hal qof u dil, fi nnafsi naftii baa looga qisaasaa, aw fii cudwihi ama xubinkiisii dilmifsali mifsalka lahaa, kala goyska lahaa. Masalada hore waxaa weeye yuqtasu fii gayri abin, wixii aan labada waalid ka ahayn baa la qisaasaa, oo usuushu qisaas ma galaan, aabbihii iyo awoowihii, hooyadii iyo ayeeyadii. Qofku dadka uu ka soo jeedee usuusha ah hadday dilaan loo qisaasi maayo. Marka yuqtasu fii gayri abin, abku markaa intaasuu kulminayaa aabbiyo hooyo awoowiyi ayeeyo, wain calowna ama wain calayaa haba sarreeyaan. Wuuna soo celin doonaa mar kalena wuu soo dib buu usoo celin doonaa, oo waxyaalaha qisaasta diida ayuu oo tani ka mid tahay buu soo wadaa. Ciddii kale walow min maxramin, xataa maxramba ha ahaade, walaalihii waa laysu qisaasi, ilmo adeertii waa laysu qisaasi, inkastaysan iyagu maxram isu ahayn. Maxram marka la leeyahayna, maxramku markuu rag iyo dumar yahay waa iska waadix inta maxram isu ah. Marka ay rag tahay ama ay dumar tahay, maxram waxaa loo yaqaanaa laba qof oo kasta oo haddii midna rag noqon lahaa midna dumar noqon lahaa aan isguursan karahayn, aan isguursan karahayn. Ayib, oo maalan wiilkii iyo walaalkii waa laba nin, haddii midkood gabadh laga dhigi kari lahaa dee isma guursadeen, laba wiil iyo gabadh walaal noqon lahaayeen, saas oo kale. Laba qof oo kasta oo marka midkood nin laga dhiga aan isguursan karin maxram baa la dhahaa. Kuwaa waa la isu qisaasayaa. Marka aabbo unbaa laga soo reebay wixii usuusha ahaa, aabbiyo hooyo awooyo ayeeyo. Aw fi shuhuuri alxurumi, dilku waktiguu la qisaasayaa bilihii xurmada lahaaba ha ahaado, oo waxay ka dhigan tahay bilaha xurmada lihi ma diidayaan in qof la qisaaso, ee iyadoo ashhurulxurumkii lagu jiro ayaa qisaastii la oofinayaa. Aw fi lxarami, xaramkii Maka asagana bannaankiisa in la aadaa shardi maahee, dhexdiisaa lagu oofin karaa, qisaastii lagu oofin karaa. Fil xaali, wakhtigaas fawran si deg dega bay u qisaasanayaan dadkii lahaayo, si maaragtay nisaac iyo doodu meesha uga baxdo deg deg bay u qisaasanayaan. Qaala waljamca bifardin faqtuli, faqtul waxaa dishaa Alfarda faqtul waxaa dishaa aljamca kooxdii dil bifardin hal qof u dil. Koox baa hal qof wada dishay, kooxdoodaba waa la laynayaa intay doonto tiradoodu ha ahaato. Fi nafsi baa looga qisaasi aw fii cudwin. Fi nafsida waxaynu ku tacallujinaynaa yuqtasu, yuqtasudii hore oo yuqtasu fii kayri abin, yuqtasu fi nafsi, naftii baa qisaas gasha oo naf naf waa loo qisaasaa. Aw fii cudwihi baa looga qisaasi xubinkiisii, xubinkii dilmifsali mifsalka lahaa, kala goyska lahaa. Naf baa qof baa qof dilay, waa loo qisaasi, waa loo dilay. Qof baa qof xubin ka gooyey, meeshuu ka gooyey baynu fiirinaynaaye, cudwigu hadduu yahay meel mifsal ah, kala goys ah, waa looga jarayaa, qisaas way gelaysaa. Haddii laakiin ay tahay meel aan kala goys ahayn, ma qisaasanayo, liannahu isu dhignaanshihii laysu dhigi lahaa ayaa maaragtay aan suuro gelahayn, oo waxaa ka imaanaysa cadaalad darro, oo dhudhunka bartankiisuu ka gooyey, adiguna dhudhunka bartankiisa ka goo la odhan maayo, liannahu meeshu inay meeshii toos ugu beegmaysa lama garanayo, meeshu inuu ka goyna lama garanayo. Ayib, haddii laakiin ay saasi dhacdo oo gacanta bartankeeduu ka gooyey, xaq waa loo siinayaa inuu intaan ka gooyo, inta soo hadhay uu la dheer yahayna loo xukuumeeyo, waa loo oggolaanaya. Qaala in yakun ilqaatilu daa takallufi wa aslu man yujnaa calayhi yantafi canhu lqisaasu kaintifaa man nazala canhu bikufrin aw biriqin xasala. Halkan wuxuu ku sheegayaa shuruudda ay qisaastu ku sugnaato iyo waxyaala haddii la helo qofka in la qisaaso ka kaxaynaya. In yakun waa hadduu yahay, yuqtasudii horuu ku qaydayaa, waa la qisaasaa goorma? In yakun waa hadduu yahay alqaatilu qofka wax dilay daa takallufin, qof mukallafnimo u saaxiib ah. Qofka wax dilay waa inuu mukallaf yahay, hadduusan mukallaf ahayn lama qisaasayo. Mukallafkuna waa caaqilkii baaliqa ahaa weeyaan. Labadaas shardi haddii mid la waayo qisaasi ma jirayso. Ayib, wa aslu man qof asalkii, qofka oo yujnaa calayhi lagu xadgudbay, yantafi wuxuu u diidaa canhu xaggiisa alqisaasa, inuu wax qisaastu u diidaa. Kaintifaa'i man sida qof u diido nasala canhu qofka ka hooseeya bikufrin kaga hooseeya aw biriqin kaga hooseeya, riqigaasoo xasala xasilay. Alifta in itlaaq laga dhigaa fiican. Midi waa masalada hore oo qofka qaatilka waa inuu yahay daa takallufin, mukallaf inuu yahay weeye. Masalada xigta waxaa weeye waxyaalaha qisaasta diida. Markaa mid waynu soo marnayoo wa aslu man yujnaa calayhi, qofkan yujnaa calayhi, qofkan wax la yeelay, qofka wax yeelay waa inuusan asalkiisii ahayn, aabbiyo hooyo ayeeyiyo awoowe, asalkii waa inuusan ahayn. Hadduu asalkaa noqdo yantafi canhu lqisaasu, qisaasi meesha way ka baxaysaa. Mar haddii majniyun calayhigan asal loo yahay oo qofka saaxibuljinaayada abaa asal u ah, yantafi canhu lqisaasu, qisaastii meesha way ka baxaysaa. Kantifaa ay kamantafa, saasay ka dhigan tahay sida ay qisaastu meesha uga baxayso man qof oo nasala canhu qofka ka hooseeya bikufrin kaga hooseeya aw biriqin kaga hooseeya. Qofkan wax la yeelay ee la dilay ama cudwiga laga gooyey waa qof kaafirahoo gaala weeyaan, muslim loo qisaasi maayo. Kan wax u dhimay wax yeeshay wax yeelay waa muslim, kan wax la yeelayna waa kaafir. Kaafir iyo muslim isuma dhigmaan, saa daraaddeed loo qisaasi maayo. Aw biriqin baa xasalaa xasilayoo qofkan jinaayada geystay waa maaragtay qof xor ah weeye, qofkan jinaayada loo geystayna waa addoon, loo qisaasi maayo. Oo daahirka aayadda ee maaragtay alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi bay qaateen madhabka. Qaala washrud tasaawi tarafayni fi lmaxal lam tanqadic saxiixatun bidii shalal. Washrud waxaad shardi ka dhigtaa Tasaawi darafayni, labada xubnood ee laysu goynayaa inay isu dhigmaan, filmaxal, meeshay ku yaallaan waa inay iska mid ka yihiin. Lam tanqaic walam tanqadic, ma go'do oo looma gooyo saxiixatun mid saxiixa bidii shalalin, mid qallayl u saaxiib ah. Darafka waxaa la dhahaa oo loo isticmaalaa inta badan kullu maa duuna nafsi, wax kastoo nafta ka hooseeya oo xubnihii oo dhan ah. Marka labada xubnood ee laysu qisaasayaa waa inay ka siman yihiin filmaxal, meeshay ku yaallaan, oo hadduu suulka ka jaro far lagama jari karo. Suulka suul baa loo goyn, faryarada faryaraa loo goyn, ilaa aakhirihi. Maxalkay ku yaallaan waa inay isku mid ka yihiin. Midigta midig baa loo goyn, bidixda bidix baa loo goyn. Maxalka waa inay isku mid ka yihiin. Sifadana waa inay isku mid ka yihiinoo saxiixatun bidii shalalda weeye. Xagga sixada iyo sixa la'aanta, qofkan gacantiisu waa qallalan tahay, gacan qallalan baa laga gooyey. Kan wax goynayana gacantiisu way caafimaad qabtay, loo goyn maayo, liannahu isuma dhigmaan, tasaawi ma jiro. Qaala wadiyatun fii kaamili nafsi mia, wadiyatun diyo fii kaamili nafsi, naftii dhammayska tirnayd, mi'atu ibilin, 100 geela weeye, 100 geel ah ayay noqonaysaa. Ayib, waqtigaa dheeraada, wallahu aclam, sala allah wasalam.